Anigo horta maamulka halkaa jooga ninkaasaa haysta u malayn maayo nin caruurtiisi weeye sida loo bumbuur sidaa u dhigaysaana maaha. U malayn maayo in la odhanayo ciyaalkii yaryaraa ee mudaharaad inta la buuxiyo, inta la qaado meel ha lagu xidho, ha la yidhaahdo gorgorta ha lagu geliyo, kuwa idinkuna intaasaa naga haysa, annaguna intaasaa naga haysaa. Horta qalbigiina ka saara noqon mayso, taasi ma dhacayso. Haddii qalbiga isku geyseen mala caruurtii Laascaanood waxa lagu meel baa lagu xidhanaya, waxa la odhanayaa sidii nimankii uu ku jiray uu sheegayey, meel baa inta la geystaa la odhanaya gorgortan baa idinkula gelaynaaye, intaasoo qof baa idinka haynaa, intaasoo qof baa naga haysaane, waa idiin soo daynaa, soo daya. Ma socon dhacayso. Laascaanood iyo dagaalka ka dhacay xaggan iyo Ceerigaabo waa kala laba joog. Isma qusayso, isma qusayso in adeer xadhig haddii 2 sano la galaa waxa weeya 5 biloodba maaha, waa 5 bilood maalin habeen baa la tirinaya. Xadhigga intaa leegna waa la iibsan karaaba. Marka waxba yaan la buunbuunin ciyaalka, u malay maayo anigu ina inta Dhulbahanti iyo Harti la soo ururiyey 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 ina aynaba inta la keen loodhay Habar Jeclo hooya ciidankanaan soo ururin, aan ka soo ururiyo carruurtanaan soo ururin ka soo ururinay Ceerigaabe. Wartaasi ma dhacayso. Ninkan weyne ee uu dalka haystaana wuu yaqaanaa, labada dalka haysta jirida dalka haysata wuu yaqaanaa oo qaaxu la jooga. 32 sano ayuu Ceerigaabo ka ahaa maayir. Maducaye karaamu ku ahaa iyo jacayl la jeclaa. Adeer may quwadiisu ku joogay iyo lahaanshiya Ceerigaabo ku joogay, isagaa iskale meesha adeer. 32 sano ayuu adeer sanka saaskaarku dul cabiyey. Dhulbahansi reer Hartina waa ninuu dhalay, waa nin la xidida, wuu dhalay adeer, waa abtiyaashooda, waa habaryarahooda, waa ehelkii weeye. Marka taa ha ka fulina, isagaa keenaya carruurta adeer. Haddii lala baxsado oo ninka Habar Jecle bara saabku la baxsada ciyaalka yaryar, isagaa odhan adeer halkan keena carruurtii noo keena, halkaan aan ku xidhaynay annagu aanu ka qabanno. Laakiin meesha ma taalo inay jeel Hargeysiiyo kuwii hore Dhulbahanta halkii ku xidhnaa Ceerigaaba dagaalka lagu qabqabtayna kuwana loo geeyo. Waar ma dhacayso taas. Ninkaasi ninkana meesha haystaana waa nin waxaaba ka weyn, waa nin ha ka yaabina, ninowna ha ka yaabina Ceerigaaba ruxanto oo waxaan kuri dad deegaano kale ka imanaya ay ruxaan. La ma hogaansamo adeer. Ninkan intuu saa u soo ta carre marka laga hadlayay isagoo saa reerkiisa iyo odayaashiisa oo la socda ayuu Muuse yidhi Caare sharcigaan marinaya, sharciga yaan marinaya, oo sharcigu ahay ma wixiina Cigaal qorqoraa sharciga. War adeer maaha sharciga, reeraha sharciga maye. Nin habara walaa tahay, nin habar nin Garxaajisa baan ahay. War wixii teeni caadiga ahayd maku wada hadalna waxaanu systemka iska daa, waxaan Garxaajis baan nahay, waxaan nahay maamul iyo sharci baan leenahay. Wixiina Cigaal qorqore ka bax baa lagu yidhahdaa maalinta Carre lagu yimi, ka bax baa lagu yidhi wixii Carre adeer taayada lagula hadal hooyadaa sharcigeedii was ayuu ku yidhi. Deyn Xaaji Nuur baa yidhi adeer mabaan aagin buu yidhi inaad maanta sharciga wax nagula wareegaalaysatid, laakiin haddaabad sidaa tidhi waa yeelkadaabuu ku yidhi hadalka ugu daayay. Waa markuu suldaanka guudna lahaa waar hadduu caqligii Muuse sidaa noqday keenii baan ku kala baxnay geedkeena geeya Suldaan Maxamed ka lahaa, Allah caafiya. Marka ninkana dee ninka haysta Ceergaabana waa aragtay intuu leegyahay. Inan yaroo Muuse iyo Kaahin, ina Kaahin ruxayaan ay wadwadanayaan adeer maaha adeer. Waa nin weyn, waa nin culus, waa nin waaye soo joogay, waa nin waaye araga, waa nin Ceerigaabo garanaya, waa nin ummadda garanaya adeer. Waa nin aan cadaawad iyo colaatona u qabin Harti, waa nin Harti dhaleen, waa nin Harti ka qaba adeer. Abtigaa iyo eed habaryartaa iyo in abtigaa iyo walaalkaa habarwadaagga dee ka axaysan maysid ninaan magaca guud wadaagtaan kawan baa kaaga dhow adeer ku dhalay ee ku dhalay haddana. Marka adeer waxaan leeyahay war meel gaaban waxba lagama eega hadallada aad dadka sidaa u gubanaya qalbiga ugu salaaxaysaan Dhulbahantow, waar iska daaya adeer, cidna qalbiga ha u salaaxina. Arrinkuna waa arrinka Ciidan carruurtu waa carruurteedii, Ceerigaabna waa magaaladoodii. Mid inanka hayna kama shaqayso oo hadduu reerkiisa soo fuulo, xitaa hadduu xitaa reerkiisa soo fuulo, Ceerigaabo intaa ila kama fulin karo. Tee Muusena hadalkiisa daa'ima ma deganaba oo Muuse maba garanayo heedhe. Marka kaasi waa kaasi horta ku bogsada, waxba meelaha dadka qalbiga hagu salaaxina. Waxaa ku qoslayay marka sidaasi u qoslayay, qaar baa isidhi beeg baaba isku qabsadeen oo qaar baa qoslayeyba. Waar waxaasi ma jiraan adeer. Dadkani dadku waa nabad, deegaankaygu waa nabad, jaarku waa nabad, colaadi ma taallo, ehel baanu nahay, ilmaabtaanu nahay, dad wada dhashaanu nahay. Kii ka xumaanaya ee aniga jeclow leh, anaa Sheekh Saxaaf, anaa hebel shaakh, anaa doorasho doonaya, anaa doorasho ku hay, anaa ku cadaynaya, waxaas garanayna. War waxaan le doorashada iyo waxaan waa noocma ayaanu garanaynaa. Bointiga markaad istaagtid ayaad garanaysaa wax ar waa noocma, wax waa wax laysku dardarsaday. Ma Habar Awal baa le? Maya. Ma Habar Jeclaa le? Maya. Ma Arab baa le? Maya. Ma Garxajis baa le? Maya. Waa wax laysku dardarsado, laysku keenay. Markaa nina tunka
Waa dhiiga gaadhin, raallahow.
Waa iyo maxaa tiri?
Gaadhi baan ku idhay dee tareenba agteeda mara, iga raallahaada dhammaantiin.
Markaa wax tunka lagu qaato oo nin Habar Awala iyo reer u marxabaynaya ay sitaan oy meel la joogeen ay gashanayaan maaha adeer. Waa daasado la isku dardarsaday, nin walba daasadihiisuu qaadanaya. Haddii kale Garxaajis maxaa ka go-an? Maxaa muhiima? Amba doorasho sheeg amba colaad sheego. War nihaayadda Garxaajis waa nooc waata caqli salaadiinteed ku hadashay oo maxay yidhahdeen? Doorashadaas adeer maanta annagaa leh. Ya waa ku xigaan ka hayaan soo noqon karin, mid kalaan iman karin. Haddii rasuul la soo diro heedhe nimankaas unbaa leh meesha oo fadhiisanaya adeer. Haddii kale miya dee daasadahan kala qaadan, nin wali deegaankiisu kaga ma nin baa ma reer baa reer dhalay? Ya reer baa reer dhalay? Waa maya adeer. 60kii kor way wada naalay, waynu istili jiray adeer. Dhulka iminkana sida hore maha, dhulka waa la kala qaadaya adeer. Sida hore maaha adeer, 94kii maaha. Nimankii nabadda ka taliyay Garxajise, Garxajis fadhiisiiyey ee geed iyo gagaba isku hortaagay ee bacad iyo cadceedba u fadhiistay adeer, nimanka way madheen, way madheen adeer. Allah ha u naxariisto. Iminka waxaa jooga qaar ka talinaya waar intay nool lahayn dadka layno ayaa jooga. Intaynu nool lahay yaynaa midh ka reebin. Annaguna waxaan leenahay kaasa haa kuwaasa iminka talinaya adeer, intay nool lahayn dadka.
Waraaye makaagii qolka haystay baa saa ku hadlaynayo, dadka kale hadalka u sii daadee. Adiga qolka haystay haddaad saa ku hadlayso, dadka hadal reygooga dhegeyso.
Dad baan la hadlayaa, dhegeysa adeer. Maxaad la cararaysaa? Qoriga waanu sidanaaye, waa dhammaantii waanu sidanaaye. Maxaad ka sheekaynaysaa adeer? Haa, waa raggaasaa jooga, mid duur daaqaya, mid Gahayr daaqaya, mid bannaan fadhiyayow iyo mid agteeda ku namaa.
Suldaan, waxaan kuleeyahay, anigu waxaan kuleeyahay
Dhammaan waa la kicinaya.
Adoo iga raalliya.
Haa, soo dhow.
Waxaa la yidhi haddii aad doonaysid in lagaa baqo, in awood lagaaga baqa aad lahaataa, ma garato? Meeshana dee asxaan ma yaallo. Anigu dee waxba kuu qaran maaye, wax asxaano iyo baryo taalo toona ma jirto, ma fahanti? Wiilkaa TV Habar Jeclo ugu qoran tahay baan la hadlayaa mar labaad. Wuxuu yidhi Laascaanood baanu weeraraynaa. Nin baa waxaa laga hayaa lafaan weyna.
Ku soco, ku soco, haa, iga soo xidh.
Guryahaagiiba adeer xabadda ku foorartaa, ma fahantay? 2000 oo taangi baa adeer gacaliye baa guryaha ku foorara. Wiilal baanu intaa kaa celcelinaynaa inaad nasataan oo nabadda qaadataan oo tolkiina aad wax la qaybsataan oo guryihiin iyo danihiin aad ku ekaataan baan anigu horta taa ka odhan lahaa. Laakiin midaan kuleeyahay suldaan waxa weeye, Ceerigaabo been kuu sheegi maayo, ayaamaha soo socda indhahaanu ku haynaa. Saad ka yeeshaan baanu kaga xaajo qaadananaa.
Ceerigaabo waa Ceerigaabo waa
Ka yeeshaan. Odaygaa sheegaysidna maayarkaana dee sanadkii imika ugu dambeeya waxba gacanta uguma jiraan. Ninkan booliiskii waa lagala wareegay, isluubtii waa lagala wareegay, maamulkii waa lagala wareegay, maayar ku-xigeenku waa nin Hebar Jeclaa, baarisaabku waa nin Hebar Jeclaa, magaalada sida doonaan bay ka yeelaan.
Waar waxaa ka baxbaan.
Hortay dhegaysatee, horta ma ay dhegeyso, hortay dhegeyso. Odaygana nin maalintii dhooto siduu u hadlayay kii ag fadhiyey.
Haa, waa runtiisa adeer. Muxuu uga hadli waayey? Waa runtiisa. Wuu hadlaya adeer, wuu hadlaya. Hadalka yar inta yare lasoo jaray macnaa ima samaynayso. Ninkaan ogaa adeer lafihiisu waa noocma. Waxaa la yidhi waraabo gabobaa 12 dhidar buu dhaabaabalay. Markaa dhidarrada yaryar imika meesha haystee gaska leh Adeer, isagaa ka mudan oo haysta adeer, hortiisaanu ku hadlayn. Hadalku yidhina hadal xun maaha. Amba diid amba ku qanciya amba yo ku qancin. Adeer, annagu hadalku yidhi waraabo gaboobay baa layidhi, 12 dhidar buu dhaamaa. Dhidarrada meesha haysta ee gaska leh yo adeer nooga wacan yahay. Waa nin Garxajisa, waa nin laba, waa nin tuistaagaan laga dhaqaajin weeye ina Xaaji Nuur adeer. Markaa adigoo uma jeedna adeertaa, waxaa agteeda kaba maaha. Ya ninkaasaa talinaya, ninkaasaa reerka arrinka caruurtaa la xidxidhay ee mudaharaadaya, amba sidooda ha u kacan amba gacan ha ku jirtay. Adeer, isagaa keenaya adeero, halkaasi sultaaga keena baa odhanaya adeer. Maayir ma yaqaan, ku-xigeen ma yaqaan.